Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta waxaan idila wadaagayaa sheeko yaro aada u kooban, laakiin xikmadda ay xambaarsantahay aada ay u weyn tahay. Runtii anigana aada wax badan iskaga kay bedeshay oo ilaa hadda casharadii sheekada aan ka qaatay aan isleeyahay noloshaada inta ka hadhay oo dhan waxbay u taraysaa. Sheekadaas waxay tahay, saaxiibayaal, waxaan wadaa aan akhriyaa iminka buuggan Alcaadaatu Sabca ama The Seven Habits, buugga halkan idinka soo muuqan doona. Markaa sheekada cajiibka ee buuggan aan ku dhex arkay waxay tahay, intii aan waday, nin laba ciyaala wata baa tareen soo fuulay. Tareenka qolkii uu kasoo fuulay uu fadhiistay, labadiisii ciyaal ahaana hareeruhu iska fadhiisiiyey. Deetana ninka wuu foorarsaday, wuu warwarsan yahay, saasuu fooraraa. Labadii ciyaal ahaabaa deetana ku buuqay qolkii tareenka ay ka wada fadhiisteen. Dadkii rakaabkii bay ku ciyaareen, dhinacan bay u jiirjiireen, kuraasidii bay dusha ka fuuleen, buuq badan bay sameeyeen. Dad shaqadii ku socda qaar tareenka intuu sii socda islahaa yaro seexo intaas aduu dadkiibay ayay ku sameeyeen iscaaj bay ku sameeyeen. Kadib nin baa is adkeyn kari waaye, ku yiri: "Waryaa ninkow, dee naga aamusi ciyaalkaaga, miyaad xanuunsanaysaa iminka?" Si adag buu la hadlay, deeta "Naga qabo da carruurtaadan dadka ka qabo." Ninkiibaa deetana soo baraarugay, "Allah, raalli ahaada, raalli ahaada," soo fadhiisiyey ciyaalkii. Kadib baa wuxuu sii raaciyey: "Hooyadood baan hadda iminka dhakhtarkaan hadda kasoo celiyo, hooyadoodoo dhimatay ayaan hadda kasoo celiyo, gurigii baan geenayaa si aan u diyaariyo, iyagaan gurigii ku celinaya si aan u diyaariyo hooyada sidii loo aasi lahaa dee loo qarin lahaa." Dadkii hal mar bay dadna afka gacanta saareen, markaasay qayliyeen oo ay la tacaatufeen ninkii iyo qaarkood ay ooyeen: "Raalli ahow walaa, raalli ahow." Dade ninkii waa lagu soo yaacay, qaar baaba iska ooyeyba, dumarka ay ka mid yihiin. Ninkii kelmadda ku yidhaa sida adag ula hadlayna aad buu uga murugooday inuu ninkaasaa ula hadlo. Sheekada, saaxiibeel, waxaan ka qaadana way kooban tahay. Afcaasha ama ficilada dadku ay sameynayaan ha ku degdegin inaad ka jawaab celiso ilaa aada ogaato waxa ku qasbaya. Waxaa jira dad badan oo afcaashan ay sameynayaan gudaha dhibaato ka haysata ay ku qasbayso. Haddii dhibaatadaa aada ogaatidna, aada ficilkooda waxbaba kasoo qaateenba oo aada waxbaba u aragteenba. Sidaa daraaddeed waxa wanaagsan qofku ficilku sameeyey inaad u fiirsato, deedna aada baadho waxa ku kalifay. Marka buuggan aan idiin sheegaya oo buug casharo badan lagala baxayo, buuggeenu Rich Dad Poor Dad bay hal xalqad inoo hadhan tahay. Xalqad guud baan idin soo wari ayaan idinla wadaagi doonaa, kadib kan baan bilaabana insha Allah dhowaan. Laakiin sheekadeena yaro kooban maanta waxay tahay, dadkageynaa ku degdegin inagoo aan ogaanin waxa ficilkan ku qasbaya. Aduu tallaabaha qaadan ilaa aad ogaato maxaa ku qasbay. Aad baa mahadsantii, saaxiibayaal.